Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaadda. Waxaana ku soo qaadan doonaa wadahadal u furmay xukuumadda Addis Ababa iyo TPLF xilli uu dagaal qadhaadh uu ka socdo deegaana ka tirsan Amxaarada, Canfarta iyo xuduudka dalka Eritrea uu la wadaago gobolka Tigray. Al-Shabaab ayaa galay buuraha Nogbeed ee deegaanka Soomaalida, xoga ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha deegaanka Tigreeg ayaa warqad codsi ah u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Haddaba codsiga TPLF muxuu salka ku hayaa? Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidanka milatariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa maanta ka hadlay xaalka Itoobiya iyo dagaalada ka holcahaya waqooyiga Itoobiya. TPLF ayaa sheegtay inay burburisay in ka badan 70,000 kadib markii ay jareen buundada webiga Takasa ee gobolka Walqayta. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Waxaa igu weheliya saaxiibkay Faahiye. Faahiye, nooga warbixi dagaaladii ugu dambeeyey ee ka holcahaya waqooyiga Itoobiya, maadaamood saacadihii ugu dambeeyey aad soo indhaindhaynaysa.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibadayaasha hawada nagala socdana waan salaamaynaa iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Markaan ku soconno xaaladda dalka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan gobolka waqooyiga dalka Itoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii ka socday, Axmedow, waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga dalka Itoobiya oo shalay sheegna inay qabsadeen deegaanka Goobiye oo 19 kilomitir u jiray magaalada Waldiya ee caasimada gobolka Wallo, in ay hadda u dhaqaaqeen ama u jihaysteen dhinaca deegaanka Qobo oo ciidamada TPLF ay horay u qabsadeen. Baabuurta kafilan ee ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka kala duwan ee deegaanka Amxaarada ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen dhinaca deegaanka Qobo. Weli aagaasi wax dagaala kama dhicin, TPLF na waxay sheegtay in ay gacanta ku hayso. Dhinaca deegaanka Gashane dagaalo goosgoosa ayaa maanta ka dhacay. Sakootana waxaa weli gacanta ku hayo ciidanka militariga dalka Itoobiya, iyadoo TPLF ba aagaasi laga saaray. Intaaynan kusii soconin dagaalka aanan ka bixin magaalada Sakota, Axmedow, magaalada Sakota wararka aan ka helayna waxaa la sheegayaa nin lagu magacaabo Getu Takale iyo wiilkiisa odaygaasoo 51 jir ah in ay ciidamadii TPLF ee maalmo ka hor magaaladaasi qabsaday in ay sun ugu dareen biyaha iyo raashinka, ayna laayeen tiro ka mid a ciidanka TPLF ee magaaladaasi horey u qabsaday, isaga iyo wiilkiisa. Odaygaas iyo wiilkiisa waxaa la sheegay in ay hadda go'doon ku yihiin meel u dhow Sakota iyo sidoo kale aagga TPLF ay haystaan, ciidamo badan ay TPLF ka laayeen. TPLF na waxay ku hanjabtay in ay ka jari doonaan ciidamada qowmiyadda Amxaarada ee ay ku hayaan gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Maqale. Halkaasi markaan kasii ambaqaadno, magaalada Humera weli waxaa ka socdo hilbadirirkii iyo sidoo kale in labada dhinacba awoodoodii iyo waxay hayeen ay iskugu geeyeen. TPLF waxay sheegaysaa in saacadaha soo socdo ay guul weyn ka gaadhi doonto magaalada deegaanka Humera iyo sidoo kale aaga ku hareereysan, iyagoo sheegay inta badanba inay qabsadeen tuulooyinka iyo sidoo kale dhulka aagaasi ee ku hareereysan. TPLF waxay sheegtay in ay war weyn oo guul ay ka gaadheen ay soo wadaan, dhinaca kalena ay soo bandhigi doonaan kumanaan ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey ay dagaalka ku qabteen deegaanka Takase. Sidoo kale deegaanka xuduudda Tigrayga iyo gobolka dalka Eritrea waxaa la sheegayaa in dagaalo goosgoos ay ka jiraan deegaanada Shareero, Ageru iyo sidoo kale deegaanada Salambasa, Rama iyo sidoo kale deegaano aagaasi ku hareereysan. Xagga deegaanka Canfarta, ciidamadii Birhala ka soo galay ee Eritreyaanka ah waxaa laga bedelay dareyskii ciidanka militariga Itoobiya, waxaana la sheegay in ay gudaha ugu sisiqayaan gobolka Tigreega, inkastoo weli wax dagaala uusan ka dhex qarxin iyaga iyo ciidanka Tigreega ee TPLF. Dhinaca deegaanka Oromiya, jamhadda Oromiya waxay qabsatay dhul badan oo ka tirsan gobolka Ambo, gobolka Wallaga iyo sidoo kale gobolka Shawa, waxayna sheegeen in warshado fara badan sida warshada sonkorta, warshada sibidhka iyo warshado kale oo dalka Itoobiya ee ku yaalay ay gacanta ku dhigeen. Axmedow, waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamadii abid ugu tirada badnaa ay soo bandhigeen, dhinaca kalena ay tababar usoo xidheen, taasoo ay ku sheegeen in ay guusha kama dambaysta ay ku hanan doonaan. Halka siyaasiyiinta iyo dadka arrimaha siyaasadda ka falanqooda ee deegaanka Oromiya ka soo jeedo ay xukuumadda Addis Ababa ugu baaqayaan.
In wadahadal rasmi ay la gasho jamhadaasi. Dhinaca dalka Suudaan, ciidamadii Suudaan ee abid ugu fara badnaa ayaa lasoo dhoobay xuduudka u dhexeeyo ee Suudaan iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Iska horimaadyo maleeshiyaad ciidamada Suudaan iyo sidoo kale maleeshiyaadka Amxaarada ayaa la sheegayaa, inkastoo uusan xoogaysanin. Waxyaabaha la yaab kale dhinaca Suudaan kasoo kordhay waxaa ka mid ah in la arkayo ciidamo Suudaani ah oo muuqaal iska soo duubay, oo qaybna ay ku hadlayaan af Tigray, qaybna af Carabi ay ku hadlayaan, oo ay leeyihiin waxaan garab taagannahay ama aan taageersannahay walaalahanaga Tigreega, iyadoo maalmihii u dambeeyeyba deegaanka qaxootiga ee Xameyta ay ugu baaqaysa dowladda Suudan in halkaasi ay xabad ka bilaaban karto, dhinaca kalena amnigeeda aysan sugi karin. Sidoo kalena saraakiishii militariga ee ciidanka Etoobiya nabad sugidda u joogay Suudan iyo South Sudanba oo TPLF ta isha waxa weye gacan saarna la sheegay inay aagaas dagaal ka soo qaadeen. Dhinaca kale, deegaanka Amxaarada waxaa la sheegayaa in aagga Shawarobit uu dagaal ku dhex marahayo jamhadda xoreynta Faanada ama jamhadda Faanada, oo ah dad ayagu iskooda isku abaabulay oo deegaankaasi ka dhaqaaqay, iyo ciidamada Liyu Booliska oo garab ka helaya ciidamada federal booliska iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxaadna moodaa qoomiyadda Amxaaradu inay hadda si weyn ugu kala jabtay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale siyaasadda Abiy Axmed uu ku hogaaminaya dalka Etoobiya guud ahaan. Marka la eego isku soo duuduuba xaalka dalka Etoobiya iyo siyaasadiisa, waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambayso in uu cirka isku sii shareerayo, xaaladuna ay sii xumaanaysa, Axmedow, iyadoo labada dhinac ee dagaalka isku hayo ay si weyn waxa weeye iskaga soo horjeedaan arrintan, dhinaca kalena waxa weeye isku habaruursanayaan. Waxaa la sheegayaa in diyaarada aan haybtooda la aqoonin ay tageen magaalooyinka Maqale, Shareero iyo sidoo kale magaalada Dhigreed, iyadoo xaliba ay soo baxaysay in 20 qof lagu dilay magaalada Dhigreed, halka waxa weeye 20 kale lagu dhaawacay duqaymo ay geysteen ciidanka militariga dalka Etoobiya. Dhinaca kalena TPLF arrintaasi ay aad walaac oga muujisay, ay hay-adaha Qaramada Midoobeen ee codsi iyo isha dhambaal sidoo kale u dirtay. Dhinaca kale, deegaanka xuduudda udhexaysa Tigreega iyo Eritrea waxaa la sheegayaa in diyaaradaha Eritrea ay ka wadaan duqaymo aad u xoogan oo ay u geysanayaan TPLF. Dhinaca kalena warbixino goosgoosan helen waxay sheegayaan in Tigreega laftigooda ay iska caabinayaan duqaymaha ay geysanayaan ciidanka ee dalka Eritrea.
Faahiyow, su-aasha aan rabna inaan ku weydiino waxaa weeye, wadahadal ayaa u furmay xukuumadda Addis Ababa iyo TPLF, dagaal khadhaadhna waxa uu ka socdaa waqooyiga Etoobiya. Wadahadalladaasi xaggee ay ka furmeen? Yaa dhexdhexaadinaya? Maxay mustaqbalka uu noqon doonaa wadahadalladaasi?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Sidaa warkeena shalay ku sheegnayba, diyaarada aan haybtooda la aqoonin ayaa ka degay magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega. Warbixin aan helay waxaa la sheegayaa in ay qaadeen saraakiisha ugu sarsareysa ee waxaa weeye hogaaminta ee TPLF oo ay geeyeen dalka Jabuuti, halka qaybo kalena ay leeyihiin diyaaraddaasi waxay ka degtay magaalada Qaahira ee caasimada ee dalka Masar. Axmedow, waxaa la sheegayaa wadahadal inuu hadda ka furmay dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimada Jabuuti. Wadahadalkaasi waxaa dhexdhexaadinaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale xogayaha guud ee arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda Maraykanka, kaasoo maalmo ka hor soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa la sheegayaa in laba xubnood oo ka socda TPLF iyo laba xubnood oo ka socda dowladda federaalka Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, in wadahadalkaasi ay dhexdhexaadinayaan sugidda amniga wafdigan TPLF iyo sidoo kale diyaaradda lagu soo qaadayna ay waxa weeye garwadeen ka yihiin ciidamo dalka Maraykanka uu leeyahay, sidoo kalena ee la doonahayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee xilligan dagaalka isku hayo. Waxaa la sheegaya wadahadaladaasi natiijada laga fili karo in aysan ahayn waxa weeye sida la filahayo oo Maraykanku uu doonahayo inuu labada dhinacba ku cadaadiyo in wadahadaladaasi ay waxa weeye u qabsoomaan, dhinaca kalena natiijo meel oola ay kasoo baxdo, iyadoo dowladda Maraykanka xogaha laga helaya ay sheegayaan inay rajo weyn ka qabto in wadahadalkani uu noqdo mid midho dhala. Dhinaca kale, xilliga dagaal wadahadalkan uu kusoo aadayo waa xilli furimo badan ay ka furan yihiin guud ahaanba gobolka Tigreega iyo sidoo kale xuduudaha uu la wadaaga deegaanka Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale deegaan dalka Eritrea iyo deegaanka Tigreega ee xuduudiisa. Marka wadahadalkan xilliguu kusoo aadahayo, dagaaladan socdo iyo xagga kale marka laga fiiriyana, waxaa laga yaabaa in aysan wax natiijaha kasoo bixin oo labada dhinacba arrintooda ay sii fogaato, maadaama colaadoodu hadda ay cirka isku shareertay. Labada dhinacna waxaa weeye canjara fijaas iyo sidoo kale umuladooxnimo nidaama ay ku dagaalamayaan oo aysan waxba isu reebanaynin. Shacabka Tigreega iyo shacabka Amxaarada, Canfarta iyo shacabka Eritreyana ay aagaasi ku baabi'een oo labada dhinac dagaalamayso ay shacabkii deegaanadaasi baabi'iyeen, dhinaca kalena ay hanjabaado isu soo dirahayaan, iyadoo weliba Maanta TPLF ay sheegtay, xilligan la sheegayo inuu wadahadal furmay, ay maanta TPLF sheegtay taliyihii brigeedka 20aad ee ciidanka militariga Etoobiya, Maxamed Xasan, oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta, nin muslimana ahaa, in ay dileen, sidoo kalena ay waxa weeye burburiyeen in ka badan 70,000 oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya.
Faahiyow, qodobadana waxaa ku jiray in ururka Al-Shabaab ama kooxahaasi ay galeen gobolka Nogbeed ee buuraleydaasi. Maxaa caddayna, maxaad warkaysaa arrintaasi oo aad ku caddaynaysaa?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Wararka naga soo gaadhahaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogbeed, ee si gaar ah degmada Xaraarey, ee dad shacab ah oon xalay la xidhiidhnay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaas, maamulka gobolka Nogbeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida xogan laga helay, waxay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu arkay deegaankaasi. Dhinaca kalena maalmihii u dambeeyey aagaasi ay ku sugnaayeen. Baadhitaan aan samaynay iyo sidoo kale dhuuxaan aan ku samaynay dadka deegaanka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka, waxaana lagu sheegay tirada ragga degmadaasi soo galay inay yihiin 12 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Baadhitaan aan sii samaynayna waxaa naloo sheegay in ay ahaayeen nimankii ka soo galay deegaanka gobolka Afdheer ee ku dagaalamayay aagga Hulul, markii dambena lagu sheegahayay inay soo gaadheen degmada Abaaqarow, halkaasoo maalmihii waxaa weeye dagaaladu ay socdeen ay ku sugnaayeen, kadibna ay usoo ruqaansadeen xaggan oo iyagoo soo daba qaaday dhankan Webi Shabeelle, kadibna ay usoo gudbeen dhankan buurahan waxa weeye Nogbeed. Nimankan waxaa la sheegay inay yihiin 12 nin, aadna ay u hubaysan yihiin oo ay qalabaysan yihiin. Ilaa iyo hadda wax dagaala kuma aysan qaadin ciidamada Liyu Booliska, maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo maamulka aagaasi ku sugan. Waxaana la sheegayaa in shacabka deegaanku dhowr jeer ay nimankaasi arkeen. Shacabka waxba mayna weydiinin, wax xidhiidhan lamayna samaynin. Baadhitaan aan samaynay waxaan ku ogaanay hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska, booliska caadiga ah iyo dowladda federaalka Itoobiyaba, in nimanka aagaasi ku sugan ay ka warhayso. Dhinaca maamulka isha Nogbeedna ay og yihiin, balse ilaa iyo hadda wax tilaaba qaada aan lagu samaynin. Dadka deegaanka markaad la hadashana arrintaasi si weyn ama si dhaba ayay kugu xaqiijinayaan. Axmedow, annaga laftiga annagu markaan maqal arrintaasi layaab iyo fajac ayay nagu abuurtay in waxaa weeye buuraha Nogbeed oo masaafo ahaan meesha ay ku yaalaan iyo deegaanka Soomaalida meesha ay kaga yaalaan markaad fiiriso aysan macquul ahayn in durba halkaasi ay gaadhaan Al-Shabaab. Markii lagu sheegay aan la yaabnay. Haddana xidhiidh aanu samaynay oo kala duwan shacabka deegaanka ee aaggaasi ayaa noo xaqiijiyay arrintaas inay jirto. Axmedow, sidaad og tahayba in Al-Shabaab xilligan ay soo gasho buuraha Nogbeed, markaad fiiriso deegaanka Soomaalida dhulkan inta marka laga soo bilaabo Toga Webi Shabeelle, marka laga soo bilaabo degmooyinkan Fayrfayr, Qalaafe, Goday, sidoo kale aad kor usoo qaado degmadan Hore Shagax, aad kor usoo qaado ilaa Nogobtan, waa dhul inta badan barwaaqa ah, biyo fadhiisi fara badan leh, buuro ah oo qari ah, ciddii gashana aan laga saari karin. Juqraafi ahaan iyo isha waxaa weeye structure ahaan markaad fiirisana dhul jamhadaynta aad ugu fiican oo sidoo kale waxaa weeye ciddii gasha halkaasi aan laga saari karin. Marka waxaa la odhan karaa kooxaha halkaasi soo galay ee waxaa weeye ka tirsan ururka Al-Shabaab ee shacabka deegaanka aagaasi ay sheegayaan waxay u arkeen inay tahay goob istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale goob ay ku noolaan karaan, ama haddii kale dagaalka loo yaqaano ku dhufo ka dhaqaaq ama dagaalka loo yaqaano guerrilla war waxa lagu yaqaano afka qalaad, in halkaasi uu aad munaasib ugu yahay, dhinaca kalena uu isha ku muhiimsan yahay. Sidaad og tahayba, warbixinadii soo baxayey waxaa la sheegayay in ragga Al-Shabaabta deegaanka soo weerartay hogaaminaya ay u dhasheen dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena ay aad u kala yaqaanaan deegaanka Soomaalida iyo qaybihiisa, goobaha dagaal ku fiican iyo sidoo kale goobaha aan lagu dagaalami karin. Marka waxaa la is odhan karaa kooxaha meeshaas soo galay waa kooxo istaraatiijiyad weyn ka leh ee waxa weeye gulufka colaadeed ay kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Intaasi waxaan kugu daray, Axmedow, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo xalay labadooduba ka hadlay telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ee SRTV, oo midna warays laga qaaday, midna uu ka qayb galay shir, labaduba waxay isku raaceen hal eray oo ahaa in Al-Shabaab ay weli ka howlgelayso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo phase-kii koobaad ee dagaalka ay soo afjareen, phase-ka labaadna ay soo gabagabayn doonaan. Mustafe ayaa yidhi phase-kii koobaad shacabka iyo ciidanka iyo waxaa weeye dowlad degaankaba waxay ku guulaysteen in ay soo afjaraan, phase-ka labaadna waan u diyaarsannahay inaan soo afjarro. Taliyaha ciidamada Liyu Booliskan ereygu yidhi wuxuu ahaa: "Waxaan shacabka u ballan qaadaynaa in aanan soo hoyin doonin guuldarro dambe, dhinaca kalena aan ka guulaysan doono cid kasta oo deegaan kusoo dusho," taasoo loo fasiran karo ama macnaheedu noqon karo in sheegitaanka shacabka ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo galeen guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogbeed. Axmedo, waxaan intaasi kugu dari in degmada Ceelkari Al-Shabaab isbuucii aynu soo dhaafnay ay dagaal ku qaadeen, halkaasna ay ku dileen 18 ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiyaadka dowlad deegaanka iskugu jirto. Xukuumaddase arrintaasi ay qarisay ama ay dabooshay, xitaa anteenadii laga jaray magaaladaasi maalmaha uu dagaalkaasi dhacay. Dhinacoo kalena arrintaasi aad loo daboolay. Waxaan intaasi kugu daray in waxa weeye nimankii soo waray dowlad deegaanka Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah aysan ka bixin, unugyo iyo unug asaasiyo iyo sidoo kale xubno kala duwanna deegaanka ay ku beerteen. Marka shacabku arrintan ay soo warinhayaanay ah in degmada waxa weeye Xaraarey ee gobolka Nogbeed soo gelitaankeeda in uusan ahayn wax la dhayalsan karo ama la beenin karo. Isku soo duuduubo, arrintaasi shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa inoo xaqiijiyeen, hay-adaha ammaankana arrintaas inay og yihiin oo ay ku baraarugsan yihiin ayaanu xaqiiqadeeda soo ogaanay. Waad mahadsantaha.
Faahiyo, sidaad la socotaba, madaxweynaha deegaanka Tigray ayaa warqad codsi u diray xogayaha Qaramada Midoobay ee Antonio ninka la yidhaahdo. Marka muxuu arrintaasi ku saabsaneed warqadaas codsiga maxay?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Xilli ay soo baxayaan in wada hadallo u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ay ka socdaan dalka Jabuuti, ayna kala hogaaminayaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xogayaha guud ee qaramada, xogayaha guud ee dowladda Maraykanka, madaxweynaha gobolka Tigreega ee Debretsion Gebremichael wuxuu soo saaray warqad muhiimadeedu ay ahayd shan qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in waxa weeye hay-adaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan xogeyaha Antonio Guterres, uu markii labaad codsi u dirahayo, dhinaca kalena uu ka codsanhayo: kow, in shacabka Tigreega xaaladan haysato ee waxa weeye servicekii ama wax walba oo aas-aasi ah oo ay heli lahaayeen, sida korontada, isgaadhsiinta, bangiga iyo sidoo kale waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wax walba oo shacabka Tigreega ay u baahnaayeen in loo sii daayo oo dowladda Abiy Axmed arrintaasi ay ka qaado cunaqabataynta, Qaramada Midoobey iyo wadamada caalamkana ay iska kaashadaan, iyadoo waxa weeye la monitor garaynhayo ama lala soconhayo qaabka loo sii daynhayo. Qodobka labaad wuxuu codsaday in colaadan dalka Etoobiya ka hulaaqayso aysan dhinacoodana dan ugu jirin, dhinaca dowladda Itoobiyana dan aysan ugu jirin, mar kastana ay diyaar u yihiin wadahadal, laakiin wadahadalkaasi ay ku xiran yihiin sharuudo fara badan oo ay ka mid tahay in Midowda Africa arrintaasi uusan dhexdhexaadin karin, dhinaca kalena dowladda Etoobiya ee wadahadal aysan la geli karin xilligan, iyadoo shacabka Tigreeg uu meel walba ka godoonsan yahay. Waxa uu ku baaqay in haddii wadahadal la gelahayo, wadahadalku uu noqdo mid Qaramada Midoobey iyo dowladaha caalamka ay goobjoog ka yihiin oo ay ilaalinayaan sidoo kale habsami socodka wadahadalka iyo qaabka loo gelahayo. Qodobka kale uu sheegay ee uu codsaday waxaa ka mid ah in ciidamada dalka Eritrea ee ku jira guud ahaan gobolka Tigreega iyo sidoo kaleba guud ahaan dalka Etoobiya in si bilaa shuruud la-aan ah ay kaga baxaan, oo waxa weeye ciidamadaasi ay ku noqdaan dalkooda, ayna ka daayaan faragelinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadaan gudaha dalka Etoobiya, isagoo sheegay in ciidamada Eritreanku ay bedeseen shaatigii dalka Eritrea oo xidheen shaatiga militariga dalka Etoobiya. Qodobka afraad ee uu ka hadlay waxaa ka mid ah dhulka ka maqan ee Tigreega ee waxa weeye qoomiyadda Amxaaradu ay gacanta kaga haysato in loo soo celiyo oo dhulkoodii looga baxo, dhinaca kalena lagu wareejiyo. Taa kadibna in iyagu diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lala galo xukuumadda Addis Ababa ama xukuumadda Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya. Qodobka shanaad ee uu ka hadlayna waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn wadahadal oo keliya, balse loo baahan yahay in waxa weeye dhinacyada ishayo wax laga wada hadlahay uu noqdo wax la wada og yahay oo warbaahinta caalam, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dowladaha caalamku ay si weyn oo la wada socdaan, dhinaca kalena ee loo diyaariyo spaceka lagu wada hadli lahaa, isagoo si gaar u codsaday in xaaladda hadda Tigreeg uu ku jiro inaan wada hadal oo keliya loo baahnayn, laakiin loo baahan yahay wadahadalkaasi inuu qayb ka noqdo. Waxaa laga dheehan karay waraaqdan ka soo baxday madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael in codsigiisa uu qayb ka yahay in ciidamo nabad sugid ah loo soo diro gudaha dalka Etoobiya oo ay kala dhex galaan ciidankiisa iyo ciidanka taliska Addis Ababa, taas oo ay u muuqato in laftigiisa uusan rajo badan ka qabin wadahadal dhex mara dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka gobolka Tigray. Marka dhinaca kale markaad sii fiiriso waraaqdan, inta u badan waxay aad uga hadlaysaa weerarkii lagu soo qaaday, xasuuqa lagu haya shacabka Tigreega iyo sidoo kale in baadhitaano lagu sameeyo ee gabadfalladii ka dhacay guud ahaanba gobolka Tigreega oo ay geysteen ciidamada militariga Etoobiya iyo sidoo kale militariga dalka Eritrea, duqeymihii ay geysteen iyo dadkii shacabka ay laayeen. Waxyaalaha uu aad uga hadlayana waxaa ka mid ah in shacabka Tigreegu maanta ay godoon yihiin, gaajo iyo cunaqabatayn iyo rafaad iyo xanuuno ee dabiici ah oo kasoo gaadhay dhinacyada dagaalka, in arrintaasi ay salka ku hayso oo waxaa weeye dhibaato aad u xoogan shacabka Tigreega ay haysato ayuu si weyn arrintaasi ugu lafaguray ama ugu faaqiday. Waxa uu sheegay codsigan inuu yahay codsigii labaad ee uu diro xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Kii koowaad aan laga soo jawaabin, wax natiija aan aysan kasoo bixin, kan labaadna aysan wax natiija kasoo Waxa weye ay natiijo ka filahayaan, laakiin haddii intaaba la waayo, in shacabka Tigreegu ay dagaalami doonaan ilaa iyo nafuris oo ay waxa weeye naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda ay ku bixinayaan. Waxaa kaloo uu si gaar u taabtay in shacabka lagu sameynhayo waxa la dhaho ethnic cleaning ama waxa weeye isha tirtirid, isirbeegsi ama isir tirtirid waxa la dhaho ayuu ku sheegay. Isku soo duuduubo, labada dhinac ee dagaalka Etoobiya isku haya, labaduba mid kasta calaacalkiisa iyo baaqyada ay u dirayaan beesha caalamka maalin si maalinla ah ama joogto ah ayay u socdaan, Axmedow.
Faahiyow, su-aalaha qaybihii dambaan soo gaarnay. Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya Birhanu Jula ayaa maanta la hadlay warbaahinta iyo guud ahaanba shacabka Etoobiya, waxayna ka hadleen xaaladda waqooyiga Etoobiya. Maxay arrimahaasi, maadaama ood isha ku haysay, ay ka hadleen?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya Marshal Birhanu Jula iyo sidoo kale waxa weeye ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed maanta waxay ka hadleen colaada ka taagan dalka Etoobiya guud ahaan. Markaynu ka horeyno taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, waxa uu sheegay Etoobiya waxay xaqiijinaysaa hindisayaal horumarineed oo rajo leh, iyadoo iska caabinaysa rabitaanka cadowga ah inuu burburo dalka weyn ee Etoobiya. Etoobiya waxay si dhab ah waxa weeye u horumarinaysaa hindisayaasheeda iyo horumarinteeda dhaqaale, iyadoo ka guulaysan doonta cadowgeeda, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhinaca kale waxa uu yidhi cadowgeennu wuxuu joogsanayaa ama nasan doonaa keliya markay ogaadaan inaan leenahay awood dhammaystiran oo dhan walba ah. Waxa uu intaasi ku daray in ciidankiisa iyo sidoo kale dowladdiisuba ay diyaar u tahay inay badbaadiyaan qarannimada iyo jiritaanka dalka Etoobiya, cadow kasta oo kusoo duulana ay u babacdhigi doonaan, dhinaca kalena waxa weeye ay kaga guulaysan doonaan dagaalkan ay kula jiraan. Labadooduba hadal ka soo baxay markaad fiiriso, hadalka ka soo baxay Debretsion ee codsiga ugu diray Qaramada Midoobey markaad fiiriso, dagaaladan khadhaadh ee ka socdo Walqayt, Waqohmara, Raaya, Wollo, deegaanka Canfarta iyo sidoo kale xuduudda dalka Eritrea iyo Tigreega markaad fiiriso, iyo cadaadiska beesha caalamka, isku daya dowladda Maraykanka, waxaad moodaa colaada dalka Etoobiya ka walaaqaysa inay tahay faanoole fari kama qodna, Axmedow.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, jabhadda TPLF waxay sheegatay in 70,000 oo ka mid a ciidamada militariga Etoobiya in ay dileen kadib markii ay jireen buundo looga soo gudbahayay dhanka waqooyiga Etoobiya. Arrintaasi maxaad ka warkaysaa?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Ciidanka militariga ee Tigrayga waxay sheegeen in ay go'doomiyeen, dhinaca kalena ay burburiyeen in ka badan 70,000 oo askari oo iskugu jira ciidanka militariga Etoobiya iyo 10,000 oo ka tirsan waxa weeye ciidanka Liyu Booliska Amxaarada. Kolley sheegashadaas iyagay gaar u tahay, laakiin waxaa baraha bulshada ama warbaahinta dowladda Etoobiya sidoo kale Tigreegba waxay si wada jir ah u xaqiijiyeen in buundadii webiga Takase oo ahaa buundo muhima, dhinaca kalena ee dagaalkan hadda ka socda waqooyiga dalka Etoobiya istaraatiijiyad weyn u leh, in ay gooday oo ay burburiyeen rushayntii diyaaradaha Etoobiya halkaasi ay ka wadeen, iyo sidoo kale duqaymo ay TPLF ee laftigeeda ku garaacday waxa weeye buundadaas ama bridgekaas. Waxaa kale oo waxa weeye la xaqiijiyey in kala go-a bridgekaasi uu keenay in isu socodka ciidamada ee dhinaca TPLF na uu yaraado, dhinaca ciidamada militariga Itoobiyana uu yaraado. TPLF marka warkan ka soo baxay ee ah in ay go'doomiyeen in ka badan 70,000 oo ciidanka militariga Etoobiya iyo Liyu Booliska Amxaarada iyo maleeshiyaad iyo faana iskugu jiro, dhinaca kalena ay gam ka siiyeen oo gumaadeen oo baabi'iyeen, ayna soo bandhigi doonaan meydadka, dhaawacyada iyo sidoo kale maxaabiista ay qabsadeen. Xaqiiqatan inagu ma xaqiijin karno, laakiin waynu sugaynaa maadaama ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan war weynna arrintaasi ay ka hayaan. Laakiin waxaa si la xaqiijinhayaa ama waxaa weeye inta badanba laisku waafaqsan yahay dhinaca dagaalka isku haya TPLF iyo dowladdaba in buundadaasi ay go'day, shacabka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii gurmadka ee labada dhinacna in uu joogsaday ama hakad uu galay, sidoo kalena TPLF aysan kasoo gudbi karin webigaas, ciidamada Itoobiyana aysan xaggaas u gudbi karin, wixii ciidan xagga Etoobiya kaga sugnaa. Laakiin in la go'doomiyey, in la laayey, in la baabi'iyey, in gacanta lagu dhigay, midnana ma xaqiijin karno. Inkastoo TPLF maanta muuqaal ay soo bandhigtay uu ka mid ahaa in taliyihii ciidanka ee kiflidoorka 20aad ee ciidanka militariga Etoobiya inay gacanta ku dhigeen, dhinaca kalena waxa weeye ciidamadiisa ay gacanta ku dhigeen, asagiina ay dileen, waxayna soo bandhigeen ilaaladiisii iyo qaybo ka mid a ciidankiisa oo qirahayo in ay laayeen ciidamada TPLF. Isku soo duuduuba, xaalka Etoobiya waa faanoola faray kama qodnadii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Intaan dib dambe daawadayaal ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.